Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Okay, kan ugu xiisaha badan, jacaylka.
Munira daala daala taas gabka dheh ya iyadoo sabadaa mafaadi gabka dheh taas ku tugaa.
Tan ujeeda waa midda dadka ay xiiseeyaan.
Astaqfirullah alcadiim.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada.
Alaalaa qalbiga.
Asad Xaajiyo, waa markii labaad aad channelkeyga soo muuqanayso. Way xisaabsan tahay.
Forever.
Forever maaha, saddexaad waay forever.
Waa yaa beeb.
Forever saddexaad waaye.
Wan lisla joogaa. Wan lisla joogaa lama san malisi, hal sana, hal sana iyo wax la jir waa malisi intaa joogto.
Muniir Official ahaana ku dheh.
Ka waran?
Markii saddexaad waay.
Caadi, anagaa khaldan, anagaa khaldan, sababtoo ah isku xaafadan yahay lismana arkaayo, qof walba heshiis isku mashquulsan.
Iyadoo lasii kala guuray, ka war.
Ah, wallahi wareer waay, xaafad kale sidee adaa fogaatay. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, waa walaalkiina Asad Xaajiyo oo hee wadniis dhag le dhag dhag dhag.
Barnaamijka intaa bilaabay, see dareemaysaa waday?
Wallahi bilaa xanuun xanuunaa dareema, sababtoo ah barnaamijkaan horta waa sugaya.
Magaciisa isku dirkaa.
inadii soo socoto, wallahi bilaa soo ogaamaya.
Ee dadkii aa waxay dhaheen Asad soo qabo.
Kursi hadligaa mogtahay goorma diyaartaana kaa sugaa bis, ma fahantay? Marka waxaa waaye waa sugaaye ushaa inay igu soo dhaceys, waa ogaabo, ma fahantay? Aad iyo armeen markaa fiirinaya hal saaca quslay horta shimbirtaaba iga naxeysba camal igaa dhee, ma fahantay?
Okay, Asad, waa bilaabeynaa.
Okay.
Barnaamijka sida waa fahansantaasa rajeynaya. Afarta hore waa inaa nooga jawaabtaa. Midda ugu dambeysana adaa xor way, waa ka jawaabi kartaa, waana iska waa diidi kartaa, waa ka aamusi kartaa.
Alxamdulilah, shan alwiidaan afar ma iga dhigtay?
Shanta marka la isku geeyaa shan tahay Afarta laakiin inaa nooga jawaabto waay.
Okay, sax, macnaha kan ugu dambe.
Kan ugu dambeeya adaa xore.
Ah, okay, muu soo hormarsiiyeyskaas Allah ya Allah ya baduuna. Okay.
Asad, soo dhawow.
Waa dhowahay, maasha Allah, waan idin salaamay. Muniir Army. Marka insha Allah waxaa diyaar u ahay sir sir la sheegayo weligay ma arkine.
Waa qanacsantaa soo
Maxaa sameynaya?
Malaay wuu soo dhacay, waa qaalin.
Ah, wallahi edit ma lagu sameyn karaa, iska ogolaa, dhib ma.
Okay, jaritaan ma jiro.
Waa ogolaa.
Videogan afka hore iyo qaybta dambe laga jaraa.
Waaya.
Okay, isdiyaari. Marka waxaan ku weydiinaa Asad, sida aa ogahay aniga aan saaxiibana mar walbo familka iyo wax walbo waa isku fiican tihiin, hooye way ku jecel yihiin.
Maasha Allah.
Waxaa waaye familka qofka loogu jecel yahay taa waa ogahay ani xataa.
Maasha Allah, thank you.
Okay, haddaba waalidka sidaas kuu jecel waxaa ka qarisay ma jiraan?
Waalidka?
Ah. Dhalinyaraa leeyahay maya, haddaa dhahdin waxaa aaminayna maaha adigu waa. Raali ahaada, hooyo aabba, raali ahaada.
Horta waxaa waaye haddii hadda wax shay xitaa yani malitumaa mogtahay, laakiin wallah way jiraan waxyaaba badan aan ka qariyay.
Hal wax le noo taa, wixii kale muhiim adi le qarso.
Wallahi horta iga hadalsiisa baan makuu sheegay kowdha inaa sheegana yani dadweynan daawanayn waqtina ugu bixiyo khasab waayo, waa sheegaa. Labo siyaabood waa laakiin hala sheegaa. Ya, okay, waxaa jirtay in markaa yaraa iskuulka dugsi dhexe aa dhiganayay in yani lacagta bisha iskuulka geeli dhaye. Astaqfirullah alcadiim, hataa hadday xasuusan karaan ma fahamta, alle xasuusan karo, markaasa waa iga dhacdaa dhe.
Dama.
Ah. Allah xasuustaa, waa iga dhacdaa dhahay. Kadibna markaasaa waxaa jirtay saddex wiil dhalinyaro camal oo baaskiil wada gadahiin. Yani lacag waa isku dardarsanaa, ma fahamtay?
Waa isku
Marka iyaga meesha ka keeneen ma ogi, laakiin ani waalidkii aa khayaano, been ma sheegaaye, ilaahna ay cafiyo. Waxa waaye dugsigan iskoolkan yani waxaa kusoo baxay top, qof waalidkiisa khayaan oo top kusoo baxay ma jiraa ya. Marka been ma sheegay, taasay weyn. Midda kalena
Iska raaligeli.
Hooyo aabe raal naqda, min zamaana ahayd, ma xasuusan kartiin, laakiin anaa og, ma fahantay? Waa lagu kheylkheyliyey, see kaga dhici kartaa waxaasaa la yidhaha, laakiin dushaa saarta, maxaa sameynaya?
Okay.
Ya.
Midda labaad, adii arrimeen horta best friend atiin dhexdiin mii deeqdoon?
Gabadhe.
Okay.
Cabdullaahi. Indhaha taaga iska dhaaf.
Okay.
Cabdullaahi waxaa ka qarisa ma jiraa uusan ogeyn, ama wax hore ama haddaba waxaa ka qarinaysa inta uga sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Qof aanan wax qarinaynin ma jiree. Soo day baash.
Ah, been maaha, waa jirtaa.
Ay.
Wallahi Cabdullaahi fiirsayaa ogahay, laakiin
Meel ku arko ku fiirsaa ku qasbay.
Waa iska sheegaa. Yeah, waa isa sheegaa.
Barnaamijka familada dhanaa ku xiran bu way sugu.
Yeah. Waxaa jirto oo Cabdullaahi aan ka qariyey, yani markaas waxaan u arkay inaa Cabdullaahi aan wax ka qarinoy, laakiin anaa isqayaanay. Nafsadeeda isqayaanay. Waxay ahayd intaa xanuunsanaa. Sharoobaa jirto oo aan cabay oo herbal ah. Herbalkan waa iska taqaanaa, wax leel isku soo dardaraa ahaa.
Ur.
Yani haddaa cababo, yani waxaa ah qof mataga ama qofku xanuunsan.
Cabirka saxneen.
Ah, laakiin daawadeeda ku jirta.
Ko.
Ma fahanti? Marka macabti haa le dhahay.
Soo ku jirta uma.
Ah, macabti haa, musqushna ku shubeynin, waxaa yaala caag yar oo biyo aan ku cabo markaas, caag jeclaha yariiska, ma fahanti? Labo furo aa ku shubaya.
Waa cabiraysa.
Haddaadaa cabin asiga waa arkaa mugtahay sharoob badan.
Cabirku ku socda.
Ah, markaa meesha aan ku shubo, sariirtaa jiif ma kici karin. Marmar markaasoo kaca fadhiga imaada camalaa qashin ku daray, ma fahamte? Laakiin taas Cabdullaahi khayaan ma dhihi karo because way u qeyqeyli jirin oo haddaan cabin
Marka horta naftaada marka laga soo tago, walaalkaa waaye, daawada caafimaadka iyo caafimaadkiisa waaye, waa khayaanta warka dhan meesha ku jooji.
Ah, walaa waa khayaane, been maaha. Inkastoo markii dambe daawadaas liiga joojiyey, kadibna alxamdulilah dheer.
Okay, kan ugu xiisaha badan, jacaylka.
Munira daala daala taas gabka dheer ya iyadoo sabadaa, mafahanti? Gabka dheer taas ku tugaa.
Tan ujeeda waa midda dadka ay xiiseeyaan. Waxaa ka qarisa ma jirtaa? Adna anoo ujeeda indha iyo gelisa maya la soo bood.
Maya.
Adiga ka
Ah, wallahi.
Okay.
Munir.
Okay, waa ku dhimrina. Lababa maalin is bartaa. Adi wixii kuu fudud, ama qofaa hor wala socon jirta ama qof hadda ala socon, laakiin tan hadda ala socotid waa been sax.
Okay, saaxiibadaada Muniir Armi dartooda u sheegaa, wayna qosol badan tahay, ma fahantay? Yani in lay daawanayno ogahay ya, you know what I mean? Ha, waan ogahay bo ya. Alaa kulli xaal, si daacad oo sheegaa horta. Si daacad waa tan, been ma sheegaa, xaqiiq waa, rasmi waay. Waxaa jirtay in yani Facebook passwordkiiska la yidhaha. Ma fahamtay? Facebook passwordkiiska markii dhahday, waxaa iska soo jaray, waa iloobi, forget dhaha.
Waa lagu jurjurinaya.
Ah, meeshan waa lagu safan yahay, ma fahantay? Forget aa dhahaa waaye, anoo kugu jir dhaha la yidhaha. Forget password. Marka telephone numberkii uu kusoo dhacaa moo adi wax inta u leexanin hadda keen lagu dheh waay.
Waa gar.
Macnaha waxaa la diidaa inaad tagtid oo message aad tirtirtid, dad aa kala kharistana la diidaa. Right now keenaa la leeyahay. Anoo khadka saas uu jiro, yani waxaa dhahay numberkeyga hore iyo dhumaay aa verify ku yahay, koodhka meesha isku dhiciyaa.
Iyo iska aamin.
Ya. Of course.
Iyo iska aamin.
Markasta ay aamintaa, laakiin waa khiyaame.
Raali noqo.
Raal noqo, ya, raal noqo, soo jawaab haddaa rabtid, laakiin raal noqo haddaan kuu sheegaa, mafahat? Ya, wax weyn maahan. Haddana waa kay oo kusiin karaa.
Already waxaan adaa dhamay.
Adaa Nafsadaanaab leedahay Facebook muxuu sheegaa?
Waxa kala dhan loo dhimay. Bes bes, iga fur balagonka istuure. Okay, midda afaraad oo dhankayga ugu dambeyso, hadda maxaa naga qarinaysa? Hadda waxaa qarinaysid ma jiraan, wax yar waa ku saabsan.
Hadda right now camera toos ku socotaa ya, maxaa qarnaa?
Wax hadda aad qarinaysid, hadda mar waalidiinta, mar jaceylka, mar wax ku saabsaneed mugtay. Tan waxay rabtaa ku saabsanaa, wax aa hadda qarinaysid oo inta ku qarsan.
Maxay yihiin ama isu dhihi doontaa?
Maxay yihiin? Sheeg.
Maxay yihiin ma isii dheh haddaan kuu sheego.
Ma waxay yihiin wax saas iyo saas ku saabsanaa qarinoyd adeertu wixii faahfaahin.
Abu Muniir oo lagu soo dira malaay ya oo lagu soo dira.
Qof walba saan uu yidhaha.
Of course, maxaa waaye qofka intaad ka galoosaa be gacantaada intaa galoosaa oo kusoo saaraysaa, because yani qofka soo caadi ah xitaa ma ka sheekeyn karo waxaas. Waxaa hadda akrinaya. Waxaa hadda akrinooy abu maxay noqon karaan? Waxyaaba badanaa la qari karaa oo inta lala imaan karin. Waxyaaba badanaa la qari karaa, walaa mahay taas.
Okay.
Yeah,
Taada shanaada kugu bixiyey tan. Midii aa xor ku ahayd waay.
Okay.
Waa iska dhaafi.
Oo iska dhaafi kare.
Ah.
Alxamdulilah, meesha keen, alxamdulilah.
Okay. Tan waa ka jawaabay. Haddii ay jirto, waa inaa ka jawaabto, ku khasban tahay.
Haddii lemo aniga haddii aan ku dhigi karaa markaas.
Ah, hadday jirto. Haddii ay jirto, ha.
Ay.
Qof caana oo xiriir idin dhex maray, magaciisa ka aragna.
Qof caan oo xiriir dhex mara, no, ma jirto.
Ani noodan isoo qaadanaya.
Ma jirto. Adduunkaa buu nacbanaa qof caana inaa xiriir la sameeyo mugta, wallaahi bilahi mana jirto, mana rababo, iskama qanaado. Qof caana xiriir leh.
Asad, waa mahadsan tahay. Ogaada.
Xanuun.
Asad afar uu ka jawaabay, hadda wuxuu qarinoyn inuu idiin sheego uu diiday.
Wallahi taas waxaa ba iga daran be tii kalaa dhaa sheegay Facebook.
Caawa dagaal badan ku yaala.
Wallahi taas
Raali noqo, Facebookana hadda qaado.
Ah, Facebook bema nambarkii hore isku xiray.
Hadda sheegeen.
Ah, igadalsiisa wala.
Asad barnaamijka.
Igadalsiisa ma jir kartid. Ya.
Waa kaa jara jawaab intana.
Ya.
Run oo jara soo.
Iska dhaaf, caadi waay, heshiiskaas ah in la jiri ma ya dhib mala, wad wad wad, wixii ka dhacay ha ka dhac, bow ha dhahdo meesha. Ya, maba caadi waay, ha jirin wax baa jirin because heshiiskaas ah.
Okay.
Okay.
Waxaa ku weydiinaa barnaamijkan sidee u aragta?
Wallahi barnaamijkan saaxiib, dadku horta inay kaa ogolaayaan ma maleha, inkastoo aad wax lagaa diidi karin, wallahi ma
Ani qofka aan isku kalsoonnahay oo walaalada nahay oo saaxiibka nahay oo aan jeclahay la inta keenaay.
Been ma.
Fahmi?
Yeah.
Boqolaal qof oo youtuber badan rabaan inay kii kasoo muuqdaan way jiraan. Saasay tahay, shaqo mana dhex marto ama cudurdaar been ha u sameeyo ama inkaan iiga u taala. Laakiin qofka ani aa arkaysiin oo barnaamijkan ila duubayo waa qof ani igu weyn.
No, masha
Haddaa inta ka weysiin qofka aa inta ka weysiin, micnaheeda waxay tahay anina maribi inaa wixiisa soo bandhigo. Ileen heerkaas
Yani waxyaabaha been ma kaftanka dheeraadka.
Yeah.
Marka waa faraxsanahay aniga badaan ka mid ahay dadka aad aadka u jeceshahay. Laazim waa ogahay Kenya bay iga imaaday inaad madax igu shumiso. Marka thank you brother, yaa walaalkey.
Dadka kaa dambeeya
Waxa waaye programkan been ma sheegaaye, yani waa daacada wax u sheegay, because heshiiska ku waxay si aan wax la jirin kaamiradan ku hortaalo.
Ah, haddii aadan rabinna marka hore maliga duubayo.
Duwan ha, ma fahantay? Marka waxa waaye maasha Allah program fiican waaye, laakiinse ana ahaan waxaan u arkaa In la joojiyo welibana qofkaas yani uu kana naxayo, ma fahantay?
in la joojiyo.
Waxay sheegaya waa naxaa Khataata la geliyo.
Oo dad badan khataata la geliyo.
Waxaan sugaynaa dadkii dambe iyagana say noqon doonaan.
Fariin u dir dadkaan.
Alaada naftigey oo kusoo sheegaa haddii laga xumaadayo, haddii kale ya oo kusoo sheegaa, laakiin caadi waaye programkaas sidaan ah, yani wax in runta laga hadlaa roon. Marka yeah. Cafis iyo masax ma la dhihi jira?
Cafi iyo masaamax.
Cafi iyo masaamax.
Ugu dambeyn waxaa leedahay?
Ugu dambeyn walaa maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan programka aan ka qayb qaato, sidoo kale Muniir channelkaaga aan kasoo qayb galo, because yani waa channelada ugu waaweyn, 300 plus heesto. Marka ku faraxsanahay, kan yar iyo kan weyn isku mid waa, laakiin kan weyna mar kastaba sii weyn. Ma fahanti?
Thanks man.
Caadi, Dhammaantiina Muniir Aamin waa idin salaamaa.
Aniga waan jeclahay. Ani isi sida aan isku dhibno private-ka aa ka daran sida aada arkayso.
Argosi beba.
Insha Allah, laakiin markeen khataba video kasoo samayn doonaa ama anagoo jilayna sida aan samayno mar walbo oo aan isdhibeena, micnaha nolosheena caadiga ani ninkaan waa arki doontiin.
Laakiin hadhow Hadhow waxay ku dhigi karaan maxaa u dhibeysaa?
Maya.
Waa naga dhexaysaa.
Markaa yeelay.
Kaftankaas waa naga dhexeeya ya ardaydeeduna waay.
Iga hormaraa, ka hor, iga hormaraa isaa ardaygeega.
Ya, aad iyo aad umaadsantihiin asxaabta, insha Allah.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sidaas iyo
nabadgelyo, mac salaama.